Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Maxaa ka cusub xaafadda Islii ee magaalada Nairobi? Labada aag ee magaalada looga baxo ama laga soo galo waxaa lasoo dhoobay ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaasoo isugu jira military iyo booliis. Sidoo kale gudaha magaalada ama xaafadda ayaa waxaa lasoo kordhooba, waxaa la keenay ciidamo fara badan, kuwa oo ilaali doono halka loo yaqaano BBS Mall, oo ah mallka ugu weyn Africa, islamarkaana ku yaala magaalada Nairobi oo ay Soomaali leedahay. Mallkan afartiis gees ayaa ciidamo lagu daadiyey si haddii even ay wax dhacaan aan ciidamo aandhaha banaanbaxyaashu ay usoo gaarin. Sidoo kale waxaa ciidamo la dul keenay meesha loo yaqaano suuqa sarifka iyo wadada Jam Street, kuwa oo ah halka ugu badan ee ganacsiga Soomaaliya, ganacsiga Soomaalida uu yaalo. Xaafadda Islii guud ahaanba waxay u muuqataa in ay ka gaashaamatay wax kastoo banaanbax ah, waxaana dowladdu ay siisay ciidamo dheeraad ah. Magaalada inteeda kale ayaa wax iska weydiinaya sababta Islii muhiimada gaara loo siinayo, islamarkaana ciidamada intaa la eg loo siinayo oo aan la geynaynin bartamaha magaalada ee meesha loo yaqaano townka oo aan ciidamo loo dulgeynaynin. Siyaasiyiinta qaar oo bulshada Soomaalida ee ku dhaqan halkaasi fariin u diray islamarkaana baaq u diray ayaa ka hadlay miidiyaha, kuwa oo sheegay in ay feejignaadaan, islamarkaana hantidooda ay difaacdaan, naftoodana ay ilaashadaan, deegaankooda iyo xaafadooduna ay naftooda u huraan. Mid ka mid ah xildhibaanada sida gaarka ah u matalo deegaankani ayaa hadlay, islamarkaana sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin bulsho ganacsato ah, islamarkaana aan ogoleyn wax kasta oo rabshad ah, dastuurka Kenyana uu siinayo inay isdifaacaan wax kastoo xaggooda ugu yimaado ama naftooda duulaan ku ah ama hantidooda duulaan ku ah. Madaxweynaha dalka Kenya waxa uu mudnaan gaar ah siinayaa Soomaalidu, maadaama banaanbaxayaashu ay si gaar ah u bartilmaameysanayaan Soomaalida halka ay degan tahay ee loo yaqaano Islii iyo sidoo kale ganacsiyada ay ku leeyihiin bartamaha magaalada meesha loo yaqaano townka. Muuqaalkan ila daawo.
On Saba Saba, Monday, July 7, we will hold a peaceful march across all the streets of the nation. We will walk in honor of our fallen comrades. We will march for justice against the extrajudicial killings, abductions, and for the freedom we were born to enjoy. We speak not as rebels, but as the rightful heirs to the dream of Kenya. We are the voices of the generations. We are the children of pain, of unemployment, of abandoned classrooms, of empty promises. But we are also the children of hope, courage, and unity. This Monday, July 7, 2025, we rise again for Saba Saba, a day etched in the soul of Kenya. It was on July 1990 when the fearless heroes likes of Ken Matiba, Charles Rubia, Wangari Maathai, and Raila Odinga stood up against tyranny. They birthed our second liberation, a historic step towards multi-party democracy.
Waa mid ka mid ah qolooyinka hormuudka ah banaanbaxayaashu. Waxa uu sheegayaa in banaanbaxani loogu magac daray Sabasaba oo ay ula jeedaan 7da bisha toddobaad 2025. Sidaan oo kale ayay hadda ka hor banaanbax noocan oo kale u dhigeen, dhimasho fara badan ayuuna sababay. Kan waxaa la filayaa inuu kaa ka darnaan doono biri. Saacadaha soo aadana magaalada Nairobi waxa ay qaabili doontaa banaanbaxayaashii ugu badnaa awid, kuwa oo galaafan doono wax kastoo ka hor yimaado. Waa dad u badan caruur, kuwa oo gebigooda jalbeysan, islamarkaana doonaya in ay hanti burburiyaan, meel kastoo ay tagaanna ay khasaare ka geystaan. Waxa ay diidan yihiinba dowladda uu hogaamiye William Ruto, oo waxa ay doonayaan in madaxweynuhu iscasilo. Waxaa hogaaminaya ninkii doorashada loogu guuleystay, ninka la yiraahdo Raila Odinga, iyo ninka la yiraahdo madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya oo xilka laga tuuray bilooyinkii lasoo dhaafay amaba sanadkii 2024 bartamihiisii xilka madaxweyne ku-xigeenkii hore laga madaxweyne ku-xigeenka laga tuuray. Haddii aad ku sugan tahay xaafadda Islii amaba suuqa meesha la yiraahdo townka aad degan tahay amaba ganacsi aad ku leedahay, waxaa kugu habboon inta ay xaaladdu xumaanin hantidaada inaad badbaadsato. Weliba ganacsatada Soomaaliyeed ee ku leh dukaamada meesha loo yaqaano townka qaarkood mar hore ayay bararteen xoolahoodii gawaari kusoo gurteen oo xaafado lasoo aadeen, laakiinse weli kuwa ayaa jira ku dambeeya meesha oo hantidooda soo raran. Mar kasta oo banaanbax dhaco waxaa la bartilmaameysadaa dukaamada Soomaalidu ay leeyihiin, oo waxaa u moodaaba in liis dheer ay ku qoran yihiin oo lasii ogyahay halka ay ku yaalaan iyo dukaanku waxaa hanti dhex taala. Mid midka uu ka hanti badan yahay ayaa si qaab daran loo jabsadaa. Xaafadda Islii qudheedu madaxda Soomaalidu ee dowladda Kenya ku matasho waxay leedahay Waa in feejignaan la sameeyaa, waa in hantidiina aad difaacataan, waa in aad diidaan wax kasta oo idinka naftiina ama maalkiina dhib u geysanayo. Waa inaad ilaashataan xaafadda Islii. Xaafadani dhan kasta waa laga ilaaliyey oo waxaa loo sameeyey laba ariid oo loogu kala baxo Islii. Midna waa laga soo galaa, midna waa loogu baxaa. Labada dhinacba ciidan ayaa la duldhigay. Haddii ay banaanbaxayaashu soo gudbaan xaafadda Islii, waxaa loogu baaqay inay naftooda difaacdaan oo ay ku baxaan oo ay ka hortagaan, islamarkaana ay iska celiyaan. Waa dad doonaya in ay galaafadaan ama burbur u geystaan xaafadda ay Soomaalidu leedahay. Waxa ayna si toosaba u sheegeen in ay bartilmaameedsan doonto Soomaalida Kenya, maadaama ay dhaheen khallaasaha socda iyo buuqa iyo isbedelkaba qayb kama ah, oo waxa ay diideen inay bannaan baxaan. Soomaalida waxaa lagu haystaa may bannaan baxaan oo dadka qayb ay ka noqdaan. Xilligii laga doodayey canshuur kordhintii lagu sameeyey dalka Kenya ama miisaaniyadii la zaa'idiyey, Soomaalidu waxa ay qayb ka ahayd banaanbaxaasi. Weliba meel kasta oo laga banaanbaxaya Islii qayb ay ka ahayd oo waa laga banaanbaxayay. Weliba Islii gudaha Soomaalidu ay ku banaanbaxaysay oo waa ay diidaneed cashuur kordhinta la sameeyey. Laakiinse kan waa mid lagu doonayo in dowladdu lagu dhibaateeyo, islamarkaana khallaaso loogu abuuro wadanka Kenya, oo lagu doonayo ninka la yidhahdo William Ruto inuu xukun ka dago ama uu iscasilo. Waa ay diiday Soomaalidu oo waxay dhaheen anagu qayb kama nihin. Madaxweynahana abaal ayuu gashtay Soomaalidu oo deegaankoodii ayuu booqday, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyay ever ee Kenya soo maray ee taga dhulka Soomaalida amaba labada gobol ee Soomaalidu leedahay. Waxa uu sidoo kale siiyey immigration deegaanadooda ugu sameeyey, halka markii hore loo diidanaa in immigration loogu sameeyo Gaarisa ama Wajeer oo ah magaalo madaxda labada deegaan. Hadda William Ruto waxa uu sidoo kale siiyey wasiirka gaashaandhigga ayuu mar siiyey, sidoo kale waxa uu u bedelay wasiirka beeraha. Waxa uu kaloo siiyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Kenya. Mudnaantaas inta waxa ay ka heleen William Ruto, ayaguna waxa ay doonayaan in ay Soomaalidu wax kasta oo qiimo ah oo ninkani uu leeyahay inay muujiyaan, islamarkaana ay difaacdaan. Sidoo kale wax kasta isaga looga soo horjeedo aysan qayb ka noqonin. Soomaalida ku dhaqan xaafadda Nairobi, xaafadda Islii aan dhehe magaalada Nairobi, waxay u muuqdaan kuwo doonaya in ay ka qayb qaataan amaba ay ka hortagaan wax kastoo khallaasa, islamarkaana badbaadsada hantidooda. Mid ka mid ah xildhibaanadoodii oo hadlay xalay saqdii dhexe, islamarkaana sheegay in ay deegaankooda difaacdaan, islamarkaana dowladdu ayaga ay ka wakiil yihiin, aysan ogoleen wax kastoo dowladdu lagu dhibaateynayo, islamarkaana Soomaalidu baaq u diray ayaan kuu daari doonaa. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dhig, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran barteena YouTube oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Muddo yaroo kooban ayaan subscribe badan ku helnay, waana idinka madaxiina. Waa kaaga mahad celinayaa haddii channelka subscribe soo tiraahdo, muuqaalkana like saar. Ku mahadsanid daawashadaada, nabadgelyo. Waa inoo muuqaalada xiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Qadar Maxamed Dabar, xildhibaanka xaafadda Islii ee dowladda hoose ee Nairobi County. Xaafadda waa ka wareysan sidii loo waardiyenayay, qorina waa lagu waardiyenayay, sujuudina waa lagu waardiyenayay. Taas waxay ku tusaysaa in xaafadda aad u kubacdatay, xaafad laga warhayo dowladda si hoose iyo si koroo looga warhayo. Marka waxaan leenahay hala shaqaysto berito. Dowladda amni ku filan ayay keentay, ciidamo ku filan, kuwa dharcad iyo kuwa kaloo labisanba waa joogaan. Xaafadda way sugan tahay. Annaga ma la rabaa cabsi in yar iyo jaxanjax inaan tusno dalka dhaqaalaha meesha laga maamulo ee koowaad iyo labaadaan ahnaa. Wixii annaga nagu soo duulona waa iska dhicinaynaa, wixii annaga nagu soo xadgudbina kuma xadgudbino. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Xaafadda iyo dalka dhan mudaaharaadyo fara badan ayaa ka socday, hal mar ma dhicin xaafaddii Islii wax qalaalanso ama mudaaharaad kama dhicin. Taas waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool inay yihiin shacab shaqaystaan, shacab oon shuqul ku lahayn qalalaaso, oon shuqul ku lahayn boob, oon shuqul ku lahayn dhac, oo iyaga ganacsigooda iyo howlahooda iyo danahooda qaaska dad ku mashquulina yihiin. Waddanka dhanna hadalhaynta yaa nala haystaa oo kamid tahay Soomaalidii way iska shaqaysanaysaa, waxyaalahana waxba kama laho oo mudaaharaadka iyo kacaanka dalka jira waxba kuma shaqulo. Annaga waddanka amnigiisa ugu sarsare ayaana lagu aaminay, madaxweynaha dalka nagu aaminay, dowladda Kenya nagu aamintay, dad waddanka u dhistay oo waddankan madax ka nahnaa in waddanka aan tusno mitaalo lagu soo qaato. Dadkii way shaqaysanayaan, ganacsi ugu socdaa, waa shay dalka sharaf u ah, Soomaalidana sharaf u ah. Marka aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan iska wadano, ciddii annaga nagu soo xadgudubtana waa iska dhicinaynaa. Diintaa qabtaa, dowladda Kenya qabtaa, dastuurkaa qaba. Qofkii xoolahaada iyo naftaada soo weerar inaad iska dhiciso, diintaa qabtaa, sharcigaana qabaa.
Marka annaga aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan wadano, amni nagu filan waa joogaan xaafadda, dowladda way keentay oo weli xataa amniga dadka ugu sarsare amniga hayana waa dadkeeni.